Xaaladda ka taagan saaka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa ah mid culus, waxaana saaka ka dhacay laba dil oo wax yar uun kala dambeeyey, siday wararka halkaasi naga soo gaadhaya ama xidhiidhada aan dadka deegaanka la sameynay ay noo sheegeen. Dilka koowaad waxaa lagu dilay nin ganacsada ah oo magaalada Ceerigaabo ku lahaa hudheelo, kaasi oo lagu magacaabi jiray Cumar, waxaana dilka labaad isna uu ka dhacay isla gudaha magaalada Ceerigaabo, sida ay wararku sii xaqiijinayaan. Lama garanayo ciddan dilka geysanaysa, waxaana xaaladda ka taagan gudaha magaalada Ceerigaabo ay tahay mid culus, maadaama kooxaha huwanta ay shalay weerar ay ku soo qaadeen duleedka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ay ku dileen shan nin oo waayeel ah oo ka soo jeeda beesha Muuse Ismaaciil ee Habaryoonise. Dilalkan ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo ilaa hadda laamaha ammaanka ah iyo maamulka gobolka Sanaagba wax wara kamay soo saarin, lamana garanayo cidda ka dambaysa ilaa hadda. Xaaladda gobolka Sanaag ayaa culus, waxaana nabadii Ceerigaabo ay ku naaloolaysay xaqaldaaciyey islamarkaasina tuuray kooxaha huwanta oo doonaya inay dad ku dhex beeraan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga si ammaankeeda loo khalkhalgeliyo. Dhinaca kale, jiidihii shalay kooxaha huwanta ay ku dileen shanta qof ee shacabka ah ayaa iyaduna xaalad degdega ku jira, waxaana gobolka Sanaag guud ahaan markaad eegto siiba qeybta bariga laga galay feejignaan dheeri ah. Xaaladda ka taagan magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku xeeran markaad eegto ayaa ah mid colaadeed, waxaana halkaasi ka taagan xaalad colaadeed oo dhiilo leh, taasoo la odhan karo waxaa saaka oo keliya ka dhacay laba dil oo waxyar isku jiray, kaasi oo kala ahaa nin ganacsada iyo qof shacaba. Laamaha ammaanka ee xarunta gobolka Sanaaga ama magaalada Ceerigaabo ilaa hadda faahfaahin kamay bixin dilalka kala duwan ee ka dhacay magaalada Ceerigaabo oo xaaladeeda ammaan aad u wanaagsanayd, balse hadda xaaladeedu noqotay mid culus. Wixii warar ah ee arrintaasi ka soo kordha halkan ayaan toos uga wada socon doonaa.